Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxnimo waaye. Saaka barnaamijkeenu ma ahan breaking news ee waa rasmi. Arsenal waxaa dhahan wax may qaadato, wax may la soo wareegto, yaa soo dhow, yaa imaanay. Ugu dambeyn waxay qaadatay daafacii hore ee naadiga kubadda cagta Bologna ee Riccardo Calafiori. Xidigan ayaynu sugaynaa isagoo kasoo degayo waddanka Ingiriiska, asagoona miiskii caanka ahaa fadhiyo ayaynu sugaynaa tijaabo caafimaad u mari doono naadiga Arsenal. Cristiano Ronaldo wuxuu taagan yahay waxaa rabaa inaa cayaaro ama aaba u diyaarsan haba Mundiyaalka 2026. Barcelona haatan ayay wadada saartay ay ku heli lahayd Nico Williams, waxayna suuq dhigaysaa Raphinha iyo Ronald Araujo. Cayaartooyda Jarmalka xidigii saddexaad ayaa ka hadlay ka hor ciyaarta Isbaanishka iyo Jarmalka xirfadda uu leeyahay Lamine Yamal. Page-ka noo follow garee oo like, share, dhibic kursaa saddex camal. Hadda marka horta Arsenal waxaa dhahano ayay soo qaadanaysaa, kanay rabtaa, kanay u baahan tahay. Al ultimo Arteta iyo Edu waxay dhaheen madaxa hala dagsado. Arsenal qorshihiisa suuqa wuxuu ahaa saddex xidig oo muhiima, dambeed bidix uu ku jiro weydeen. Arsenal waxay ku raadin xidig qadxi raadinaysay, Arsenal waxay raadin xidig weeraryahan raadinaysay, walow sidii Euro u bilowday oo laleeyahay Arsenal way ka tala baxaysaa inaysan weeraryahan, maadaama no nine-ka saxda laga dhigi doono Kai Havertz, laakiin hadday chance ku hesho waa mid soo qaadanayso. Balse haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay dhammaystirtay saxiixa daaficii hore naadiga kubadda cagta ee Bologna iyo xulka Italy ee Ricardo. Xidigan ayaa kusoo wareegay ku dhowaad qarash gaarayo 42 milyan, waana saxiixii koowaad ee seasonka naadiga kubadda cagta Arsenal. Xidigan wuxuu ciyaari karaa laba boos, saa hore uu sheegay, dambeed bidixna uu ciyaari karaa, daafac dhexna uu ciyaari karaa. Waxaa la leeyahayba Arteta ama ha joogaan Kiwior ama ha joogo Zinchenko, waa mid ka tashaday labada xidigba inuu xidigan soo qaatan. Waxaa leeyahay Arteta wuxuu adkeenayaa meeshii ugu adkeed ee naadiga Arsenal laga rabay laga adkeeyo. Xidigan waxaa la filayaa inuu heshiiska cusub uu saxiixi doono, uu soo hormari doono si uu u raaco naadiga Arsenal waddanka Mareykanka u raacayo ee magaalada California. Arsenal waxay u socotaa waddanka Mareykanka, u socotaa khaasatan California. Waa arki doonaa xidigan xilliguu kasoo dego waddanka UK, balse haatan waa xidig naadiga kubadda cagta ee Arsenal ah. Dhinaca kaleeto, Cristiano Ronaldo, horta Ronaldo waxaan ogeen kulankii hadda u dambeeyey ee Slovenia inuu dhahay anigu waan siibayaa kabaha waddankayga oo Yurub ma ciyaarayo. Balse haatan labada habeen muu madax soo tagsaday, uu soo fadhiisaba, wuxuu soo istaagaba waxaan rabaa inaan ciyaaro ama aaba u diyaarsanahaba Mundiyaalka 2026. Horta Ronaldo jismi ahaan horta qof dhisan waayo, laakiin Ronaldo ma aaminsano inuu lafaha ka daalay. Kulkii ugu dambeeyay Portugal laba kubad oo Ronaldo gaari karo ayuu gaari, maxaa yeelay da-dii lagu talagalay kubadda cagta Ronaldo waa dhaafay. Horta ani ahaan xidigaha wuxuu ku jiraa aaminsanahay inuu laacib yahay, inuu wax qabsaday. Xitaa waxaa aaminsanahay qariiradda ah xidiga Ronaldo waa halka xidig ee adduunka tusay in wax la qabsan karo lana sameyn karo wax walba qof bini-aadanka ah uu isaga nafsi rabo. Ronaldo waxaa jira maanta xidigo isaga ka da'yar haddana ka bax kubadda cagta. Waatuu isbuuc hor dhahayay Fabregas uu dhahayay Ronaldo aniga wuxuu dhahay wuxuu igu wen yahay 2 sano igu wen yahay uu dhahay, oo anigaa 2 sano ka yar. Haddana wuxuu dhahay kubadda cagta waa laalaabay. Laakiin Ronaldo hadda waxaad leedahay wuxuu ka baxay xadkii loogu talagalay oo wuxuu iska dhigayaa mid still 25 ah ama 22 ah. Ronaldo weli wuu la lagu leeyahay hal qof oo u aqli celiyo oo meel fariisiyo oo dhaho Ronaldo limitkaagi waa dhaaftay, waxaan iskala gabagabay. Dhinaca kaleeto, Barcelona haatan waxay fuushay wadadii saxda ahaa ee uu ku wacyigeliyey Arsene Wenger. Waatuu dhahay lami xidig naadiga kubadda cagta ee Athletic Bilbao ee Nico Williams waa inay Barcelona u jebisaa ama xitaa deen u gashaa si ay usoo qaadato xidigan. Waatuu yiri xitaa waa inay deen kale sii gashaa ama xitaa ay iibisaa xuquuqyada qaar si ay u hesho Nico Williams hadday rabto inay la xifaadsanto Ama xitaa la tartanto naadiga kubadda cagta Madrid. Haatan Barcelona waxay miiska saartay ama suuqa dhigaysaa maalmaha nagu soo fooda leh xidiga daafaca ee Ronald Araujo oo aan ognahay ku qiimaysan yahay ku dhawaad 80 milyan, iyo Raphinha oo aan ognahay inay kooxaha Sacuudiga ku rabaan 100 milyan. Haddee 100 ku hesho Raphinha, kanna ee ku hesho 80, Nico Williams waxaa lagu buki karaa heshiiskiisa ku dhawaad 50 milyan. Barca ayaana heli doonto xidig muhiim ah, waxaana kusoo kordhin doono naadiga kubadda cagta Barcelona. Waa arkaynaa haddii Nico Williams ee si fudud ku hesho naadiga Barcelona. Hadda waxaa leeyahay waxay fuushay wadadii ay ku heli lahayd Nico Williams. Ugu dambeyn, ayadoo la gaarin cayaarta Jarmalka iyo Isbaanishka, waxaan ogeyn inay kasoo hadleen xidigo badan. Shalay waxaa ogeyn inuu ka hadlay Toni Kroos, darad waxaa ogeyn inuu ka hadlay Gundogan, haatan waxaa ka hadlay Jamal Musiala. Lamine Yamal ayuu ka wada hadlay ayadan. Musiala wuxuu dhahay: "Way ii dhimanta," wuxuu dhahay, "inaan nolosheeda arku," dhahay, "xidig 16 jir ah oo u cayaarayo sida uu cayaaro Lamine Yamal." Ani ahaan, wuxuu dhahay, markii kubadda cagta aa banaanka imaanay ama la ii baranayo, dhahay, ma la igu barnu, dhahay, under 16, laakiin waxaa lagu barta, u dhahay, under 17 inuu kasii baxayo oo 18 galayo. Balse wuxuu dhahay Lamine Yamal haatan waa under 16, la rumaysan karin, uu yidhi, waxa uu ka sameynayo garoonka kubadda cagta. Cayaartii oo la gaarin ayaa waxaan arkaynaa in xulka Jarmalka uu haatan laga dareemayo cabsi weyn ay ka baqayaan Lamine Yamal wuxuu ku dhigi doono. Horta cayaartan waa, ani ahaan saa aaminsanahay, waa finaalka Yuroga. Hadduu Spain badiyo, koobka asagaas kale. Hadduu Jarmal badiyana, koobka asagaas kale. Maxaa yeelay Faransiiska iyo Burtuqaal iyo Ingiriiska iyo wax ku dhex jira malahan. Waxaa loo arkaa in lasoo hormariyaba ama la dhihi karaaba waa finaalka Yuroga. Waqti xaadirkan waxaa la ciyaarayaaba kulanka Jimcaha.